Raago wuu ogyahay inuu aniga Fartuun ahaanteeda ah ilmo u hayo, ma fahantay? Taasna caad kuma saarna.
Aabbihii dhalay, Alla subxaana wa tacaala ka sokow, waxaa u dhaaran karta oo og hooyadii dhashay.
Intaad Nairobi imaatid, waxaan ku iri halkan DNA na anaa lacagta dhiibaa, DNA ga lagaaga qaadayo, taraagan anaa kaaga qaadayo. Waxaa loo diraa South Africa, loo diraa DNA ga oo Kenya lagu qaado.
DNA-ga xitaa waxaa ogahay aniga dad mas-uula oo yani miqaam leh, haddii maanta DNA-gaas wiilka noo kala qaadayaan, diyaara waa oo kalsooni yani dhankooda ku qabo, ma fahamtay?
Mideeda kale ma laga yaabaa horta baa Macaanina quruxdaada ka
Lacagaa lagugu
Waxaa suurtagal ah in DNA la qaado, in la xaqiijiyo inuu aabihiisa yahay amaba inuu sheegtaa suurtagal ah. Aniga waxaan qalad ugu horeynba saarayaa inaa baraha bulshada la timaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, caweysi wanaagsan meel walbo aad joogtaan, waqti kastoo idin tahana ha idin wacnaado. Kuna soo dhawaada channelkan Koronto Studio. Saaxiibayaal, arrin dhiiqa ah ayaan rabaa inaan laba erey aan ka iraahdo. Arrimaha qaarkood waa wax u baahan in si hoose loo xaliyo, xitaa xeer jajab in lagu xaliyo, laakiin ma ahan arrimo loogu talagalay baraha bulshada in la keeno. Waxaa ka dhalan kara marka baraha bulshada la keenana aan dib dhigtee. Waxaa jiray dhacdo 3 sano ka hor dhacday, laakiin saacadihii ugu dambeeyey qabsatay baraha bulshada, taa oo ku saabsan gabar walaasheena oo aanan magaceeda sixi karin, laakiin codadkeeda aan daawaday. Salkana ku hayso wiil 3 sano jir ah oo ayada ay dhashay, oo sida ay sheegtay ka dhalay, oo uu ka dhalay sida ay sheegtay walaalkeen Raaga Cabdi. Laba arrimoodba way isbarbar socdeen, laba cod oo isdiidan oo aan daawaday ayaa jiro. Horta waxaa ka bariiseynaya waa TikTok ley, laakiin aad bay u socotaa buunbuuninta arrintaa ku aadan. Mare waxay leedahay cunugan xarig kuma uusan dhalan oo muxuu ahaa kuma uusan guuleysanin inuu muxuu ahaa sharciyeeyo cunuga, micnaheeda sharci darro ku dhashay sida codkeeda hore la sheegay oo aan dhegeystay aniga naftirkeygaba. Xog labaada saacadihii ugu dambeeyay soo baxayso oo ah oo ay sheegayso in xarig uu ku dhashay cunuga, arrimaha qaarkoodna aysan sida loo sheegayo ama warka loo dhigayo aysan ahayn. Runtii walaashay, arrintan ama tallaabadan ma aqaana cidda kugula talisay. Gabar walaasheena Soomaaliyeeda tahay, dhibkaaga waa dhibkeenna. Waxa kugu kalifi karo adoo waddada saxdaa ujeedo inaa waddo qaldan qaaday, kolley ma garan karo. Culayska iyo dhibka haddii lagula dareemi lahaa oo bulshada Soomaaliyeed ay kula dareemi lahaayeen, aniga cunuga wax eeda ma saarayo, waa dhibane. Haddana waa dhibane, berina waa dhibane. Waayo in la leeyahay sharci daraa ku dhalatay, baraha bulshada keed waa yaalayaan, way ku jirayaan. Beri ka maalin waxaa suurtagal ah in DNA la qaado, in la xaqiijiyo inuu aabihiisa yahay amaba inuu sheegtaa suurtagal ah. Wax kasta xag Alle way ka dhici karaan. Ishaan xoogaa waxay iga jiraan waxay yihiin ma aqaano, laakiin waan kusii soconayaa saaxiibayaal. Waxaa jirta marka Cunugaas berina damage ay ku noqonaysaa waxaan social media keed ku jiraan. Waxaa aada u qurux badnayd cidda kugula talisa, ma aqaan, inaa baraha bulshada la imaatee. Adduunka hadda horumar dhinacyo badan leh waa la gaaray. Isgaarsiin xitaa uma baahna, odayaal uma baahna xitaa. Arrimaha qaarkood waxaa xallin karo dhalinyarada, xallin karaan, si hoosaa loo xallin karaa. Waxaa la yidhaahdaa horta canuga xalaal iyo xaaraan aabbihii dhalay Alla subxaana wa tacaala ka sokow waxaa u dhaaran karta oo og hooyadii dhashay. Tallaabta aa qaaday markii horeba ma saxnayn sida aada sheegaysa hadday tahay, markii labaadna ma saxnayn oo barihii bulshada waxaad la timid cunugaagii ayaad keentay isagoo 3 sano jira, haddana waxaad tidhi waa kan arka, saa u malaynaysiin maahane, sidaanay waxu jiraan. Ama ha saxnaato ama ha qaldanaato, aniga waxaan qalad ugu horeynba saarayaa inaad baraha bulshada la timaado. Haddaad islahayd arrintaas wax waa lagugu qabanayaa, siyaabo badan waxaa jirto wax lagugu qaban lahaa, laguguna caawin lahaa. Waan dareemi karaa hooyo inaad tahay, waan dareemi karaa inaad dhibano tahay, laakiin wax walba waday leeyihiin, meel loo raaca iyo meel loo mara ayay leeyihiin. Arrimaha qaarkood dhiiqo fara badan oo aadan kasoo kabanayninaa ku jiro, lalama imaado baraha bulshada. Sax iyo qalad wixii jiraba si kale loo xaliyaa jiro. Inkastoo social media maxkamad uu noqday waayahan, dad waxaa soo baxay daaqadoodaa qabsanaya, abo waraysiyaa lagaa qaadaa, arrintan iyo arrintan saan iyo saansay ku dhacday, sorry wallaahi waa ka xunnahay aa lagu dhahaa. War sorry maxay tahay? Social mediaha arrimaha qaarkood, walaalayaal, xaq ma ahan, sharci ma ahan, dhaqan ma ahan in lala imaado. Cunugan xalaal ma ahan iyo xaaraan waayana, walaalayaal, dhacdadan weyba dhacday, dhacdo kale ka fiirsada inaad baraha bulshada arrimaha qaarkood la imaataan. Hadda Raage waa qof caana la wada garanayo, wuxuu qabaa walaashan Qaali Ladan oo ayadana fanaanad caana. Qof kasta ayaa isxilqaami karo oo asaga ka agdhow waxna ka qaban karo arrimaha qaarkood. Bal ugu horeyntii inaan hadda bulshada Soomaaliyeed ee arrimaha qaarkood inaan iska mala awaalayo si aad adinka aada wax uga ogaataan, waxaan jeclahay bal codka gabadha inaad bal ila daawataan arrimaha ay ka hadlayso. Adinku naftirkiina waa muhiim fikirkiina inaad ka dhiibataan. Bal ugu horeyn aan isla wada daawano.
Maantana ani haddaa shaqeeyo oo yacni oo qof meel ku tirsan ah ama la qabone isma ceebeeyeen. Nin islaameed oo reer dhaqanayana wejiga iskagama xumeeya, ma fahanti? Wiilka hadda 3 sano sii galay, alxamdulilah. Intaasoo dhanna anaa soo korinaya anoo 21 sano jira oona shaqeyna, hadda shaqana haysan, ma fahanta? Leyna qabina. Saasay tahayna maanta waxaa u jeclaystay yacni inuu noqdo qof ilmihiisa ogaada oo biisha, ma fahante?
Abaayo, abaayo.
Ma hadli karaa?
Ma dhahayso habiisho.
Suuriya.
Ani waxaa ku dhihi lahaa arsaaq kumaada waayin, abaayo, wax ku caawiyana ma waayeysid. Annagoo miran qof maanta ku caawi Soomaali dadka, wallaahi bilaahi, Soomaali waxaa kur meel walbay joogto way iscaawisaa. Maanta qof ku caawiya ama garab ku siiya, abaayo, gabartaa quruxda badan baa tahay, sawirkaa kuu saaran baa ujeeda, profilekaaga daayta waa eegay.
Raago wuu ogyahay inuu aniga Fartuun ahaanteeda ah ilmo u hayo, ma fahantay? Taasna caadka ma saarna, laakiin maanta isagoo og anaa ogahay waxaa Soomaali ahaan yacni public ah uga soo dhigay waxay tahay yacni in gartiisa la siiyo, ma fahantay?
Waa la ogyahay cunug in aada dhasheen labadiina, ileen laba qof la iska dhashay, mala diidan abay, taas ma laisku haysto, laakiin magaca ka hadlaysidaa ka wadaa muhiimadda micnaa inta inta si sharciyan ka hadlaa maane waa la ogyahay inay waa dhici kartaa qalad, wuu dhici, labada qof wuu ka dhici karaa, wax barbaleen malahan.
Ma fahantay? Dhibna male. Haa, dhibna male abaayo, ma fahantay?
Wallaahu aclam. Arrin walba, xaqiiq walboo jirto, Ilaah baa naga og. Lambar labo, haddaad aragto qof calooshu jeexan tahay oo ay dooxan tahay, ha dhihin Waa lagaa gardaran yahay iyo waa gardaran tahay labaduba. Gadaal dib ugu laabo, soo ogow ilaa xaqiiqda aa ka ogaatidna qofna waa qaldantaa ha dhihin. Melihi walaashay, wiilkan ubadkaaga ah waa saan iyo waa kan, anigu melihi. Xalaal xarig hadba wuxuu ku dhashaba, laakiin bointiga aan kugu haysto oo walaalkaas Soomaaliyeed aan ka xumaaday waa inaa arrimaha qaarkood baraha bulshada aad la timaado. Qaaliladan oo ah xaaska Raaga Cabdi, saacadihii ugu dambeeyey markii arrintan soo xoogeysatay, iyada naftirkeeda bay ku qasbanaatay inay ka hadasho oo jawaab ay ka bixiso, laakiin ayada naftirkeeda ma qurux badnayn. Waxaa qurux badnayd qof walba ahay qoysuu ka dhashay, qof walba ahay family uu leeyahay. Ma jiro qof keligiis asagoo ah dhashtay. Ma aqaano qof familkiisa dhan ay dhammaadeen oo oolba asagana qoyskaas madi inuu ka ahaa amaba wax lamidka ah waa goonigeeda, laakiin qof walba oo Soomaali ah qof cishto ayuu leeyahay. Qof walba oo Soomaali ah qof baa ka agdhow. Waxay ahayd gabadha inaan la fiirsan arrinteeda. Arrimaha qaarkood cuqubaa ka dhalan karta, weliba canuga yaree saqiirka ah wax dembi uu leeyahay habeeraa tahay malaha. Qaaliladan arrintii gabadhan way ka hadashay, inay aqoon u leedahay gabadhaa way xaqiijisay. Hase ahaatee xoogaa qaabkay wax ugu sheegtay iyo qaabka hadda ay wax u maqashay ayuu farqi u dhexeeyaa. Runtiina inkastoo ay xaq u leedahay inay difaacato arrimaha qaarkood, jawaabaha qaarna waxaa iskale Raagaa iskale, qaarna caajiyadda iskale. Wixii difaac ah xaq bay u yeelanaysaa mararka qaarkood, maadaama arrinta laga hadlaayo ay tahay arrinta qof ubadkeeda aabahooda. Bal ila daawada arrinta Qaaliladan.
Ma fahmaysaan? Gabadhaas haddii ay, maxaan ku rahaa, ay rabto caawinaad si yar oo private ah iyo dadka xataa public haddii caawinad intee lagu arkay naagdaas waa sinaystay, maxaan ku dhahdaay, ninkaasaan iga sinaystay, war xataa waa iqabay, xataa beentaadi hore aani ii sheegtaba u sheega dadka. Ninka sinadaas galay oo adigana kula joog, war ma adinkaa toosh ku hayseen? War ma aaqiraa usoo fadhiisan kartiin? War ma naagtaasaa adinka qalbigeeda iyo maskaxdeeda iyo indhaheeda aa aheedeen? Waa maya. Gabadhaasu wiilka wixii ka dhalay ha raadsato. Hadduu raaga yahay soo maaha, hadduu raaga yahay soo maaha, sistare, Nairobi intaa imaatid, ilaa lacag waa haysataa, naagta saa quruxda badan aad tahee, intaad Nairobi imaatid, waxaan ku iri halkan DNA anaa lacagta dhiibaa, DNA ga lagaaga qaadayo, taraagan anaa kaaga qaadayo. Waxaa loo diraa South Africa loo diraa DNA ga oo Kenya lagu qaado. Haddeese lagugu waayase maxaa dhacaya mataqaanaa?
Intaas ku xir Marka intaas ku xir, intaas ku xir.
Cunuga yarkaan anaa kaa reebanaya abaa, ma fahanti? Anaa korsanaya calaa foorjo.
Waxaan hadal baaba uma baahnaba. Hadduu ilmaha ka dhalay DNA baa laga qaadi, bas South Africa loo diri, CID tegaysaa, DNA lasoo qaadi, South Africa loo diri, waa lasoo cadaynaysa. Diyaar weyn DNA laga qaado, nin diidan ma aha. Ma fahamtay?
DNA-ga xitaa waxaa ogahay aniga dad mas-uula oo yani miqaam leh, haddii maanta DNA-gaas wiilka noo kala qaadayaan diyaara waa oo kalsooni yani dhankooda ku qabo, ma fahantay?
Mideeda kale ma laga yaabaa horta baa macaaneyna quruxdaada ka
Lacagaa lagugu dadaa, waxay ugu dhahaan lacagaa lagugu duldhiibaa, ma fahantay? DNA-gaasna waa la khaldi karaa, ma fahantay?
Dhegeyso Queen, Queen, dhegeyso. Looma baahna dhiig. Sababta looga baahnay waxaa weeye ninkan sawiraanta wuxuu isku soo sawiray dhan waa filter, asaa kow ee filter isku soo sawiray, ma fahanti? Anuga yar kale quruxdiisa waa loo jeedaa, ma fahantay? Dhalaalkiisa hooyadiisana intaas soo gaarsiisay. Midda xigta asigana uu egyahay waa loo jeedaa, ma fahantay?
Waa tahay daawadayaal, intaasi nagu filan. Runtii arrimaha qaarkood wax indhaha laga fiirsan karo maaha, waxay u baahan yihiin in wax laga qabto. Dadka waxgaradka ah, dadka arrintan wax ka qaban karo ma aha social media, ma aha dadka arrintan wax ka qaban karo. Gabadha haddii ay ka qaldan tahay qoyskaas reer Raage, In laga qabto haddii laga qaldan yahana, oo wiilkaa oo ninkaa odagaa dhalayna DNA jiro. Dadka qaar waxay leeyihiin aada ugu egyahay, waa isagii inta taagan. Caddaanta miyaa? Ma ogi intee waa xaafadda oo isaga eg yihiin. Muxuu ahaa, dadka qaar waxay leeyihiin gabadhan hadday isgaranayeen oo aqoon isku lahaayeen, waxaa suurtagala inay ku walacday, saas darteedna ay ugu ekaatay. Malada waa dembi. Ina bacda adanni ithmun walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda axadu ayuxibu axadukum an yaakula laxma aqiihi maytan fakarihtumuuhu fattaquu wa ilaa aakhiri alaaya. Waxaasoo dhan waxay ka hadlayaan xanta, malada iyo wixii la midka ah. Run ahaantii, arrimaha qaarkood yaana lagu dambaabin, ha loo kuura galo, ha la raadiyey gabadhi, ha laisku raadiyo, ha laisku baadi goobo. Haddii odayaal ay xalin karaan ha xaliyaano, haddii dhalinyaro ay xalin karaan ha xaliyaano. Wiilka gabadhaana inaan qalad ka galno marna diyaaru mihin. Walaalay, adigana arrimaha aada social mediaha ku wadid iyo buunbuuninta ka daa, oo kuma qurux badna. Wiilkaa yarka ah ayay damage ku tahay. Anigu mid ma diidani, wiil aabba leh oo aabbo kale uu dhalay, aabbihii dhalayna uu og yahay, social media lama keeni lahayn. Koley wiilkaa wuxuu u baahan yahay in meel lasoo saaro, Raage ha lagu tiro ama ha laga tiro. Yaa ka tiri karo? Social media maahane dadka isku keeni karo qoyska in micnaha banaanka laga dhigo. Gabadha haddii laga gardaran yahana la tusiyo, lana xaqiijiyo wixii baaritaanaha la sameyn karo, haddii DNA la qaadi karo, haddii si kale lagu xalin karo, haddii si hoose lagu xalin karo. Xitaa waa la isdhaarin karaa. Kutaabaa jiro buu gacanta la isgelinaa. Dhaaro gabadhaa inaadan saas saas ku samaynin, dhaaro cunugaa inuu uu yahay cunuga saan iyo saana. Abo kutaab haddaa ku dhaaratidna, abaay haddaa kitaab ku dhaaratidna, maogdo halista ay leedahay. Soomaaliya dadkii abo kutaab ku dhaartay dhan ilmahooda si kale waa ayaga dhan. Yaa dadka xaaraanta cuno xitaa oo dhaartay, ilmahoodii iyo noloshoodii ayay ka jeeban tahay. Marka walaalayaal, wax kale idinma lihi, arrintan yaan la dhalansanin, ha la xaliyo, si hoose ha loo xaliyo, ha laga daaya baraha bulshada. Cunuga yarkaana ha laga daayo dhaga hadalka maanta lagu wado, waayo beri markuu ogaado ayay saameynaysaa. Sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.